Marka wakti dhow waxaan rajaynayaa dalkan inuu OPEC ku biiro, inuu noqdo dal barwaaqo ah oo dadkiisa oo dalkan loo soo shaqo tago, oo haddii Ilaah yidhaahdo dadkiisu aysan laga wada hadlin waa shaqala yihiin iyo way rafaadsan yihiin iyo isbitaal ma leh iyo iskuul ma leh iyo way baahan yihiin. Ilaahay idankiisu waxaan rajaynaynaa Soomaaliya xilligaas gabalkeed gabalkaas inuu dhaco oo waab cusub uu baryay ayaan rajaynaya haddii Ilaah yidhahdo. Iskama aha oo keliya riyo, dream ma aha, laakiin gacantaan kula jirnaa shaqadaas sidii lagu gaari lahaa. Waxaa wakti dhow bilaabanaya insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan rajaynaya sanadkan intuusan dhammaan Ilahay idankiisa inay bilaabato inaynu shidaal qodanno. Way bilaabanaysaa, ma aha uun kii baddee, ku berrigaa bilaabanaya haddii Ilaah yidhahdo. Waa istiraatiijiyado iyo aragti ay tahay inaan kulligeen wada difaacno. Laynooma ogola, waan ku rafaadsannahay, waa ogtihiin, dagaal baa ka socda. Dadka awoodda ha loo celiyo waa la diidaa, resourceka ha la soo saarto waa la diidaa, waxaasoo dhan lama ogola. Dadkan iyo dalkan waxaa la rabaa halkaa uu joogo inuusan hal tallaabo hore uga qaadin, inuu gadaal u socdo mooye.
Halkaa ku jooji marka, Mr Prime Minister. Doodan ah wax walbana laka hortaagan yahay in dadka awoodda loo celiyo waa la diidan yahay, waxa nooca khuraafaadka horta waxba kama jiraan. Cid doorasho diidanna ma jirto, wax doorashaha qabanaysiinna ma lahane. Waxaa rabtiin inaad dadka isdaba marisaan, dadkuna idinkama caqli yara. Taa waa mid. Midda kale waxay tahay ee xigtaa shidaalkan aad sheegaysaan oo ummaddii adinku dib u socodka ka hadlaysaan, waddankan wuxuu gadaal u noqday wax ka badan nusqarni waay. Wax u haran ma laha dadkii Muqdisho oo dadkii aad boobi karteen waad boobteen, waxaa ka tagteen malaha. Dadweynihii wuu kuwa qaylinaya subax iyo habeen. Gobolladii waxaa ka kicinaysaan fidno iyo dagaalo iyo qarax iyo waxaa dib loogu noqday sagaashimadii iyo qabqablayaasha. Shidaalka aad sheegaysaan yaa idinku aaminaya? 90% cid baa siiseen shirkadaha, waxaa haray 10, tobankan adinka idinkama badna.